Why Khaatumo uga qaybgeli weyda? Why? Sabab waa xumaato weyn, waa arkiwaa, waana tumasho. Day soo jeeso day. Waana siyaasad fankii loogu talagalay Khaatumana in la cunaa la rabaa. Day soo jeeso, ileen markaa marti gelinaysid dowlad goboleed, hoteeladiisa waxa kaaga baxay oo dhan waa kharash. Kharashkaasaa nimanka Xamar jooga hunguri uga jira. Day soo jeeso, believe or not, aamin ama ha aamin, aday ku tallaa. Waa hay-adda ugu corruptionka badan. Day soo jeeso day, hay-addan ciyaaraha, hay-adda ugu waa the most corrupt agency, day soo jeeso, in Somalia, in this world, in Africa weeye. Day soo jeeso, waa hay-addii dirtay gabadhaan ogey, day xitaa aan socon karin, day tiri soo orod China ka soo orod. Marna Faarax Sandi kaa cunayey oo hadda qabriga ku jira, marna Cabdiqani Xuseen Carab oo sacda baa cuna. Faarax Sandikana Abgaal buu ahaa, qabiilka lagama reebi karo, run baa la sheegaya. Day soo jeeso day baa haysta. Day soo jeeso day, nin baana dadka u hoosaasiya Boosaaso jooga oo la yidhahda Cabdullaahi Sheekh Xalwa Kismaayo leh. Day soo jeeso, oo Warsangeliga Daarooda. Day soo jeeso day, oo tujaarta Puntland ku jira baa wax allaale wixii Puntland lahayd dhinac mariyey isna. Day soo jeeso day, xil uu ka hayana ma jirto meesha. Guddoomiyaha labaad iyo guddoomiyaha saddexaad baa maalin walba, day soo jeeso, Puntlandna isaan hortaagan. Maalin walba waxaa maqlaysaa Soomaaliya baa laga raayay, 7-0 loo dhiibay, 9-0 baa loo dhiibay, 5-0 baa loo dhiibay. Soomaaliya lagama rayn, abti. Soo jeeso, Soomaaliya lagama rayn, koonfur baa laga raayay iyo qabiil. Marna waa qabiil, marna jihana waa reer koonfureed, mar waa qabiil. Day soo jeeso day, dhowr iyo toban ilmo adeera cunugii Soomaaliya u laacsan ayaan dhaweyta xulkaa laga reebay, waa weyn reer Kismaayoodka ahaa.
Cabdixaafid.
Cabdixaafid.
Runtii wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelanayno Professor Liibaan Dayso Jeeso. Waxaan ka wareysan doonaa maamulka SSC Khaatumo oo laga reebay ciyaaraha maamul goboleedyada. Professor Dayso Jeeso, soo dhawow. See u aragtaa maamulka SSC Khaatumo in laga reebo ciyaaraha maamul goboleedyada?
Shabakadda Cabduun TV, wariye Cabdinaasir, technicalka Axmed, dhammaantiin waa ida salaamo. Intaa ka sokow, su-aasha ay weydiisay oo aad tiri wasaaradda shaqada iyo shaqaaleynta iyo ciyaaraha iyo isboortiga ta Soomaaliya, haddaan khaldanayn, soo isma saarna shaqada?
Sax, haa.
Baa ka reebtay. Markay ka reebtay, walaalle, waxaan u arkaa horta nasiib darro iyo ilaa iyo murugo. Wasaaraddu ayadu waxay ku addacoonaysaa waa waxaan jirinoo huuhaa ah oo ah Khaatumo degmooyinkeeda baa isreereeb soo gelin, oo degmooyinka Khaatumo Banaadir baa laga xukumaa. Day degmooyinka Khaatumo, day soo jeeso, ma Banaadir baa laga xukumaa? Day isreereebka ma Banaadir baa u qaban lahayd? Isreereebka ma dowladda federaalka u qaban lahayd? Isreereeb waxaa lahaa inay degmooyinka Taleex iyo intay isreereeb soo galaan xul la wada sameeyo oo maada u samayn lahaa. Taas hadday ka wadaanna waa khalad, khalad weyn weeye oo dastuurka constitutionka dowladda Soomaaliya dhaawacaya, oo federaalnimada dhaawacaya, oo nidaamkii madhalayska ahaa oo 60kii iyo kii ina Siyaad Barre oo dictaatoriyadda ahayd oo Muqdisho yaalay oo wax kasta ummadda Soomaaliyeed lahayd Muqdisho lagu dhisay. Day soo jeesaso weeye, wax walba aan maamullo waa qof waa quuritaan waa oo Muqdishoha laga maamulo. Horta hawshaas waa khalad. Hawshaan marka haddan jawaabteeda runtaan ku siinaya, waa siyaasad.
Waa siyaasad.
Waa siyaasad.
Siyaasadda maxay tahay ay ka leeyihiin?
Walaalle, waxa weeye siyaasadday ka leeyihiin waa xumayn, waa xumayn Isaaq farxaddiisa lagu raadinayo.
Sax, waa siyaasad Somaliland iyo Khaatumo laga dhex arka.
Waxaa laga dhex arkay iyo xumayn iyo Puntland ku xumaynayaan iyo waxyaalo badan. Day soo jeeso, waa siyaasad day.
Okay, waxaan ogeyn bil ka hor ama bilo ka hor in maamulka Puntland uu yiri ciyaaraha kama qaybgeliyo, uusan aadinba ama uusan haddana u diyaarsanayn. Maxay tahay sababta maamulka Puntland u diiday?
Walaale, ti wixii ka waaweynaa baa laga waayay. Wixii ka waaweynaa maxaa Muqdisho laga doonayaa? Muqdisho xajkiiba mise waa Madiina? Mashaariicihii ka waaweynaa under my name lagu soo qaadaya laga waayo, magacayga lagu soo qaadayay. Stadium Cawaale waxaan ku dhisnay gacantayada.
Lacagaan annagu aruurnaan ku dhisna oo lacag gacantayda aan day soo jeeso day baan ku dhisna. Okay, Stadio Conisna waxaa lagu dhisay lacagta under my name lagu soo qaado, FIFA laga soo qaaday, day soo jeeso day laga soo qaadaa lagu dhisay. Ilaa Faarax Sandiko, Allah u naxariisto, ilaa Cabdiqani Carab oo hadda jooga, waa 35 years wixii Puntland lahayd oo Khaatumo lahayd waxaa cunaysa Xamar, Muqdishaa lagu cunayaa oo isboorti ku saabsanaa oo fan ah adduunka laga soo qaaday. One referee na looma soo tababarin. One referee marka lagu leeyahay garsoora lasoo tababaraya, garsoora jaamacad ba aadaya dee. Garsooruhu waa in afafka lasoo baraa, waa in lasoo baraa sharciyada, waa in lasoo baraa. Garsoore ma aha kan iska dhex ororda, ma aha. Hadday soo jirto ciyaaraha kama hayno, day soo jirto day hal mashruuca lagama hayo, hal howlfulina lagama hayo, hal mushaaraada lagama hayo. Day soo jirto day waxa meesha yaallaa waxay tahay waa kidnapping, waa afduub. Day soo jirto maalin dhaweyta sharci bay ahayd, Khaatuma waa la aqoonsaday. Haddii la aqoonsaday, dowladda federaalka aqoonsatay, ciyaaruhu dowladnimaday ku jiraan, waay ay u reebi karaan? Adoo wariyaa anay su-aal kuma weydiinaya, anaa naftayda weydiinaya. Day xumaato ka weyn baa jirta Galmudug iyo Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, nominated Banaadir gobolkay dhahaan, gobolka ismagacaabay dayso oo Soomaali o dhan wada lahayd ee hadda aysan wada lahayn. Day soo jeesaday isagoo ismagacaabay oo dadka waxood intii lagu qaatay, day soo jeesa reero keliya ay nacfigiisa qaataan, awalna Soomaali wada dhistay. Dabadeed baan Boosaasay waxaan dhisnay markaan kasoo qaxnay. Waa topic kalaan uga hadlayaa. Hadday ka qaybgelayaan, why Khaatumo uga qaybgeli weyda? Why? Sabab waa xumaato weyn, waa arkiwaa, waana tumasho. Day soo jeeso day waana siyaasad fankii loogu talagalay Khaatumana in la cunaa la rabaa. Day soo jeeso ileen markaa marti gelinaysid dowlad goboleed, hoteeladiisa waxa kaaga baxay oo dhan waa kharash. Kharashkaasaa nimanka Xamar jooga hunguriga jira. Day soo jeeso, believe or not, aamin ama ha aamin, aday ku tallaa.
Okay, waxaa jirta maamulka Khaatumo maadaama ciyaarta laga reebay, Puntland hore iyadoo iskaga reebtay, maxaa u xala? Maxay tahay fartiinta xagga
Waxaa u xala, Puntland aqoon-yahanay leedahay, Khaatumana aqoon-yahana leedahay. Horta sidee ahaanba sidii fanka looga joojin lahaa dhaqaalaha FIFA ku bixiso guddiyadan sportiga, ama athletic ha noqdeen ama Olympic ha noqdeen ama kubadda cagta ha noqdeen, waa in la sameeyaa waraaqo day dacwad ka dhana, case against them, day dacwad ka dhana day soo jeeso Puntland iyo Khaatumo waa in la qoraa oo weliba aqoon-yahana u fariistaan. Day soo jeeso aqoon-yahana u fariistaan. Dacwaddaasu waa inay xisaabtan gashaa sidii Sepp Blatter loola xisaabtamay. Madaxweynihii FIFA waa lala xisaabtamay, group FIFA xabsiyaday galeen, xitaa Maraykankaa qabsaday. Waxa la qaadanaya waa kharash. Day soo jeeso in lala xisaabtamo, day soo jeeso la yidhaahdo kuma oo kalsooni, insecurity, day kalsooni daraaba jirta. Day soo jeeso day ha noogu dhiibinna, yaa laydigu dhiibaa? Bisha Cas day soo jeesa ama hay-adaha kale oo UN-ka ha naloo soo mariyo. Waxaanu waa cawaan, dad maaha, waa dugaag. Inaan caytamayaanay hamrayn, wallaahi bilaahi tullaahi, waa most corrupted agency in Somalia, waa hay-adda ugu corruptionka badan. Day soo jeeso day hay-addan ciyaaraha, hay-adda ugu waa the most corrupt agency day soo jeeso in Somalia, in this world, in Africa weeye. Day soo jeeso waa hay-addii dirtay gabadhaan ogeyd, day xitaa aan socon karin, day tiri soo orod China ka soo orod, oo scandalka iyo fadeexadda ogeyd ay naga raacday abtiyow. Day soo jeeso wax la qaadan karo waxaan ma aha. Day soo jeeso day waxaan wax la qaadan kara maaha. Puntland iyo Khaatumaland ha qoreen waraaqa, ha qoreen dacwada oo hay-adahan fankay qaataan lagu dacweynayo. Meeshaa dhaqaalaa soconaya, soo maaha? Dhaqaale waxay soo sameeyeen oo ka bilaabato technical iyo mashaariic.
Day soo jeesay wax kaste inaan Puntland 30 sano waagi jabhadaa lahaa, inta dowlad goboleedka lahaa, marna Faarax Sadi kaa cunayey oo hadda qabriga ku jira, marna Cabdiqani Xuseen Carab oo sacda baa cuna. Faarax Jandikana Abgaal buu ahaa, qabiilka lagama reebi karo, run baa la sheegaya. Day soo jeeso day baa haysta, day soo jeeso day nin baana dadka u hoosaasiya Boosaaso jooga oo la yidhahda Cabdullaahi Sheekh Xalwa Kismaayo leh. Day soo jeeso oo Warsangeliga Daarood ah, day soo jeeso day oo tujaarta Puntland ku jira baa wax allaale wixii Puntland lahayd dhinac mariyey isna. Day soo jeeso day xil uu ka hayana ma jirto meesha. Guddoomiyaha labaad iyo guddoomiyaha saddexaad baa maalin walba day soo jeeso Puntlandna isaan hortaagan.
Professor, maadaama Puntland koob ka maqan tahay, Khaatumana ka maqan tahay, maamul goboleedyada kale ma sii ciyaari karaan?
Anugu maamul goboleedyada kale waa la hadlayaa. Anugu horta Soomaali waa arkaa, kuwana waa xigsanaya. Horta dee maamul goboleedyada kale waxay ku dheelaan meesha maba taallaba. Day soo jeeso, afar baa soo haraysa, maxay ku dheelayaan? Day soo jeeso day isboortigana in la siyaasadeeyo, day soo jeeso day ani ilama qurux badna. Ka siyaasad ahaadna kuwaa la hadlaya, aniga Jubbaland baa la hadlaya. Jubbaland Puntland baa dhistay iyo Khaatumo baa dhistay, Khaatumo dadkeeda iyo Puntland baa dhisay. Day soo jeeso day haddaad maanta hiilo leedihiin, maanta hiilo idaga baahan yihiin. Day soo jeeso walaalihiin, intaasaan leeyahay, hadalka aan u badin mayo. Day soo jeeso day Koonfur Galbeedna mid baan leeyahay, Galmudug iyo Hirshabelle cadaalad darro iyo corruption baa meesha ka jiray. Haddaa u sacabtumaysaan waan ogaanaynaa, haddaa u sacabtumaysaan waan ogaanaynaa. Day soo jeeso day wax kaloo meeshaan inaad yar yaalla ma jirto, ma jirto. Dad kibrey. Day soo jeeso day maalin walba waxaa maqlaysaa Soomaaliya baa laga raayay, 7-0 loo dhiibay, 9-0 baa loo dhiibay, 5-0 baa loo dhiibay. Soomaaliya lagama rayn, abti. Soo jeeso, Soomaaliya lagama rayn, koonfur baa laga raayay iyo qabiil. Marna waa qabiil, marna jeexana waa reer koonfureed, mar waa qabiil. Day soo jeeso day dhowr iyo toban ilmo adeera cunugii Soomaaliya u laacsan ayaan dhaweyta xulkaa laga reebay, waa weyn reer Kismaayoodka ahaa.
Cabdixaafid.
Cabdixaafid cadaalad darradii ku dhacday waa weyn. Day soo jeeso day waa qabiil, lix lix lugood bay leeyihiin, sideed sideed lugood iyo ka fiican yihiin. Xulka Soomaaliya selectionku inuu ahaado Laascanood, Boohoodle, Garow, Boosaaso, dowladood Kismaayo soo maahayn in la wada eego, ilaa nin walba laba lugood buu leeyahay, moogtahay. Day soo jeeso day maxaa uga dhigaysaa ka Xamar jooga? Day soo jeeso day mid tuulo jooga Puntland ka mid ah broniga laga yaabaa inuu ka badiyo, moogta abti. Day soo jeeso inaa caadi iska dhigtid weeye marka. Day inaa caadi iska dhigtid marka cadaalad darradaas walaalle waxay nahaysa. Waa ogeyd orodkii gabadhii foolxumada ahayd, waa ogeyd gabadhii badda ku dhiman jirtay, day Sumayo. Day soo jeeso day oo lagu sameeyey unfair selection. Day soo jeeso day ayadana xulasho cadaalad darro oo kala dhacday. Day soo jeeso marka abtiyow in adeerow magacu waa dibi, maantana waa adduun, berrina waa aakhiro. Day soo jeeso day siyaasaddii, isboortigii, wixii oo dhan Muqdisho alla geystay. Corruption weyn weyn weyn, aada u badan, aada u badan bay lugaha, gacmaha iyo lugaha kula jiraan. Hadalka waa laayaano.
Aad iyo aad baa umahadsantaa, professore. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa wareysiga aan leeyahay professorka. Aad baan kaaga mahadcelinayna.
Waa yahay naadir macaan.